Asxaabi, maanta waxaan sameyneynaa insha Allah rooti 2 kiilo iyo xoogaa yar. Inta waxaa ku jiro koobkan 5 koob iyo bar oo kan ah, khamiirkaasoo hal xabo ah, 2 qaadoo sokor ah iyo qaado cusbo ah iyo koobkan nuskiisa oo saliid ah. Insha Allah intasaas ku qaseynaa, bacdeen siduu noqdo haddana waa arkeynaa insha Allah. Waa kaasaa, saasuu u shiidmayaa. 6 koob oo bur ku dareysaa. Haddaa rabtid inaad 2 kiilo sameysidna, 4 koob oo ku qasay ama biyaha qandac, qaado sokor ah ama 2 qaado iyo qaado milix ah. Khamiirka hadaad haafaa ku dari kartaa, hadaad isaga dhan. Ani waxaa rabaa inuu cayoon iyo khamiiraa rabaa. Waa kaasaa asxaabe, saasuu usoo khamiiray. Hadeertaana insha Allah saxamada saari doonaa, bacdeenna waa soo dubaa insha Allah. Waa kana asxaabe, saasuu noqday. Saxamadii aan saaray waxaan ka dhigay 4 saxan ayaan ka dhigay insha Allah. Taqriiban 3 kiilo ayaan qastay, 4 saxan aan ka dhigay insha Allah. Hadda waa dubeynaa. Waa kaasa asxaabey, saasuu noqday rootigii, waa ujeediin. Maxaa la yiraahdaa kanne waxa waaye ceesh, waa arkoosiin, gudaha ka fureysaa, waxaa rabtaa gelineysaa. Waa kaasaha burka haddaa rabtid adiga dhowr nooca burkaas kaligiis aa ka dhigi kartaa. Waa ceesh khafiif ah, maasha Allah. Waxaa rabtid adi aa gudaha ka gashan kartid. Saasuu u kala furmaa, khafiif waaye. Waa kaasaa asxaabaysu uu qurux badan yahay, waa arkaysiin. Ahlan wasahlan fiikum, Jiko Soomaali kusoo dhawaada. Famiilka markuu badan yahay ayna awoodin inay rootiga gadaan, saanay u sameysan karaan, ceeshkay sameynayaan. Maxaa la yiraahdaa, waxay sameyn karaan rootiga, waxay sameyn karaan kan yaryar oo hambeegarka la geliya, kulli shay waa la sameyn karaa.